Hadla marka waxa weeye, laakiin dee imika saansaan colaadeed ma arkee. Nimanka Khaatumana anigu waxaabaan u arkay inay sii baxayaan oo hadda la eegayo ninka soo baxaya wuxuu ku soo baxayo. Saddexda nin ninba saadaal baa laga saaray. Horta hadduu Firdhiya soo baxo, waxaa la yidhi dee wuxuu iska tegayaa, maxaa la meeshii Xamar xagga ka cusub, xaafad cusuba Xamara ninkan wuxuu
In Firdhiye la doortay miyaanad ogeynba?
War ma doorashaa dhacay dee? War ma haya haddaba anigu waar haya update ma haysta dee. Aan ku soo noqday haddaayo sii wad. Anigu waxaaban dee Firdhiya horta haddii la doortayna wax macnaa uu samaynayaa oo dagaali maba jirto. Isagu waa Xasanoo Xasana dee wuxuu doonayay inuu wuxuun ku meeshan ku muraad qumusto. Firdhiyana wuxuu ka mid noqonayaa un nimanka raadinaya inay madax sare kasii noqdaan dowladda federaalka ee dambe haddii dee uu Xasan soo noqdo. De wala colaad sida ninka iga horey sheegay oo taalla iminka goboladan cusube magaca la baxay ama dhinacan Somaliland toona ma arko iminka. Dee dagaalna waa iman karaa, waa runta, laakiinse wax weeye dee soo soco siraaday haddii wax dhacaan dee waa loo fadhiyaa, looga buu yidhi loomana fadhiya. Marka dee bal dee ku soco. Annagu de kolliba wuxun baanu nahay, lugna dagaal baanu u joognaa, lugna dee waddankii baanu weli ku xasilinaynaa. Meel fiicanna wuu maraya, waad arkaysaa. Qoladan iyagoo dowladda wax way qaadi waayeen. Xasan Sheekh maamulkan yar uu sameeyey ee aanu daacadda badan ka ahayn hunguri unbuu haddii marka u baato ay wax faa'iidaan waa marka in yaroo budgeton loo saxeexo, waa intaasun. Laakiinse power ma jiro, meel walba cidhiidhi bay kaga jiraan. Faa'iido ay ka helayaan ma jirto oo maaragtay tallaabadee qiimo leh oo macno leh ma keenayso. International communityguna way arkayaan oo Somaliland baaba iyadii iminka la dhisayaa, lama doonayo wax lasii kala googoyo oo iyada dhexdeediiya. Marka bal ku socda, ku socda.
Waay, ma joogaa haddii la idmayo? Mudka yar abla mudka galde, abla mudka gal. Soo dhawaaw magaalde, waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Libaax ma joogaa? Libaax saaxiib.
Miyaw.
Waraa war waa joogaa, waa ku salaamaya weerarow.
Hay, sida maxay tahay ceebta socota?
Horta maanta dee waa salaamayaa si saxa, waa lay maqlaa soo maaha?
Si wacan, sida.
Horta waa salaamaya dhammaantiin dadka Jamhuuriyadda Somaliland ee xagga hoose jooga, qaranka waxa reer Somaliland waa salaamaya. Dowladda maanta dhisantayna waxa weeyahay waqooyi barina waa salaamaya, inkastoo waana hambalyaraya, inkastoo dee waxa weeye hambalyada inaga mudan tahay. Waxa weeyahay haddaynaan maanta waxa weeye horta waxa la yidhi mid baa oran jirtay afkay wuu gabow yahay, afkay wuu gabow yahay gaagga sare iyo haddaan gumacyo leeshaan. Maanta unbay waxa weeye inagu fursad inoo bannaanayd. Fursadiina hadday ka faa'iidaysan weynay, fursadiina haddii ka faa'iidaysan weynay. Horta waa salaamaya dowladda waqooyi bari ee waxa weeyahay maanta waxa weeye doorashada sida wanaagsan u qabsatay ee waxa weeye dee gobolka Laascaanood ee magaalo madaxda gobolka Laascaanood ka dhigatay doorashada ka dhacday ee waqooyi bari waa salaamaya. Horta reer Somalilandna waa salaamaya dhammaantiin. Horta niyow mid baa jirta, mid baa jirta. Horta waxaa jirta, horta niyo waxaase anugu markii hore waxaase war meesha ma cirkaa ku dhex jira, madanay baa ku dhex jira, ma waxaa ku dhex jira? Horta xashisha maxaa ku dhex jiray oo way ogeyd, laakiin waxaase labadaa mid ahaan baa ku dhex jira. Waaba buuti gal, buuti dalka soo qabay, buuti geli bal. Yaabay horta niyow maanta waxay noo caddaatay inay waxa weeyahay doorashada ka dhacday waxa weeyahay waqooyi bari ama gobolka waxa la yidhi dowladda loo yaqaano waqooyi bari ee maanta halkaa ka qabsoontay inuu Cabdiraxmaan Ciro waxa weeye gacan siiyo inay maanta inoo caddaatay. Waxa inoo caddaatay kale waxa weeye dalkii Jamhuuriyadda Somaliland la oran jiray waxa weeye ay doonayna ictiraafka. Horta maanta ictiraafkeena god buu ku dhacaa dam. Wallahi ictiraafkeena horta maanta god buu ku dhacayo.
Wuxuu god ugu dhacay gobolladii waqooyi Soomaaliya. Waxaa laga doonayay gobolladii waqooyi iyo waxa weeyahay inay tagto, inay doorashooyin ka rigto, inay waxa weeye ay tidhaahdo waa dowlad iga mid ah, waa maamulo ee hoos timaada. Tina maantay dhacda. Haddaba waa markay xaq iyo xaqiiq, markay xaqiiq isku sheegeen, waxa weeyahay ay rabta istaabsiyeen reer Somaliland. Maanta tii waa dhacda. Caalamkina waa arkaaye, adduuweynena waa arkaaye. Adduuweyne wuxuu ka arkayey inay gobolladii waqooyi bari doorasho qabsanayaan adeega oo doorasho ka dhacaysa nin fardhiilaya hogaamiyayo. Taasaa maanta waxa weeye inuu iiba sawiranba aniga in waxa ii sawiray ictiraafkii aan ka helaayay waxa weeye astaad imise dowladood baa ida aqoonsanaya, imise dowladood baa tolo maanta ida aqoonsanaya, imise dowladood baa tolo maanta waxa weeye in warqadda ku duugaya. Maanta aniga waxay hor timiba inaan Soomaaliya ka mid ahayba, hadeega inaan Soomaaliya ka mid ahay oo waxa weeye dowladdii Somaliland la oran jiray ee ifraceeda iyo waxa weye karaamadeedu hawada sare marayeen ee caalamka ay ku.